Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaanu leenahay happy 18 May. Annagoo ku hadlaya afkii fanaaniinta reer Ireland, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay happy 18 May dhammaantiin. Maanta waa farxaddaydii, waa maalintaydii, waa maalintaanu dhalannay, waa maalintii dalkayagu uu noqday mid keliya ee Somaliland. Maanta oanu ictiraaf helnayna waxaan leeyahay happy 18 May. Maanta waa farxaddeennii. Waxaan ku soo dhawaynayaa Najma Nashaad oon leeyahay oo de show ballaadhanina noo soo socda, show ballaadhan baa noo soo socda. Ha moogaanina, ha ka maqnaanina ree Ireland. Ree Irelandow, nala soo dhoweeya xidigadayada, waa xidigadda dhallinyarada, maasha Allah. Najma Nashaad nala soo dhoweeya, waa showgeedii ugu horreeyey Ireland ka dhigto. Waxaan idin leeyahay dee qacanta iyo garabka ha la iska rab istaago, insha Allah. Soo dhowo, hooyo.
Asalaamu calaykum. Intii muuqaygii magacayga garanaysa, halmaam hadalku ma jiro. Dhammaan waxaa sheegeen inamo iyo hablaba ay ugu horeysa maamaday uu ku xigo gudoomiyaheenii hore jaaliyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantii maalin dhammaantiin. Waa inoo yeeshan 15-ka May haddii Ilaah awoodda la idmo. Maydan waxay meeyihii hore uga dugan tahay, aniga iguma cusba inaan meel aan xaflad ugu horreysa ka dhigay, laakiin waxay aniga iga dugan tahay dhowr iyo 30 sano kabacdi waa meydii ugu horreysay annagoo ictiraaf helnay, aqoonsi helnay, madaxweyne heer qaran no gaarsiiye helnay, dad isku duuban helnay, horumar gaadhnay, waddankeenu noo noqday. Waxaan usoo silcno usoo rafaadnaba waddan iskii isku taagay inuu riyadeennii, hamigeennii, hadafkeennii Ilaahay noo rumeeyey ayay iga dugan tahay xafladan xafladihii hore. Waxaan rajeynaya qof kasta dhiigga reer Somaliland ku jiro ama iska jecelba xitaa aanan dhiiggiisa ku jirin inuu nagala soo qaybgeli doono. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Waa inoo 15-ka May, aniga iyo dhammaan fanaaniinta garbahayga. Halka waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaya dhalinyarta reer Somaliland oo isku duuban, iyaga iyo asxaabtooda ay uga horeeyaan qabanqaabiyaha barnaamijkan Jaylaani, Abwaan Jaylaani, walaalkay Ridwaan iyo guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland iyo fanaaniintaydaba iyo hablaha ilmaadeerta Sahuur iyo walaashay macaan iyo inamadan iyagoo isku duuban. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay shaqadan Ilaahay kama dhiga shaqadii ugu dambeysay ama keligeed noqotay aynu isugu nimaadno. Waan sarki doonaa iyo DJ-ga de.
Hadalhaa waa inoo soo dhameeyey gudoomiye Ciiraal inoo hadlay, Ubax Fahma inoo hadashay, Najmana waa inoo hadashay. Reer Somaliland waxa laga sugaya waxay tahay habeenkaa inaan isku soo wada baxno. Waa habeen qaran, waa habeen isugu soo beegantay. Meeyadii hore aynu isu iman jirnay waxay kaga duwan tahay tani waa meydii ictiraafka aynu helnay. Marka aynu isu soo baxno habeenkaasaa inoo balana wacdaraha Najma iyo dhammaan reer Ireland. Aad baan idiin wada salaaminaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel walbay joogaan. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa jaaliyadda Dublin oon maanta iskugu nimidnay dabaaldegii xafladda 18 May oo dhacaysa maalinta 15-ka. Waannu ka nasiib badannahay maalmihii hore eenu xafladahan qabanaynay. Maanta waxaannu qabanaynaa iyadoo layna ictiraafay Somaliland. Waxaan kaloo nasiib u yeelanay inaannu Ireland aan ku helno fanaaniintii qaranka, Ubax Daahir, Ubax Fahmo, Najma Nashaad. Waa lagu dhan yahay. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, hama ogaanina, ka soo qayb gala. Waxaan leeyahay 18 May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Ireland oo halkan ku dhan maanta, waxaan u dabaaldegaynaa soo dhoweynta 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan iyagoo halkan nala joogaan fanaaniintii nin qaaliga ahaa Ubax Fahmo iyo Najma Nashaad iyo DJ-yadii iyo dhammaan dhallinyaradii jaaliyadda, waxaan leenahay happy 18 May shacabka Somaliland meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa fanaaniinta.